Sayidina Cumar radia allaahu canhu, Camar binu Caas markuu Masar tegey, dadka reer Masar caado waxay u lahaayeen gabadhii dhalata, gabadh bikira oo shaabada qurux u dhalatay, labadeeda waalintay raalli geliyaane lacag iyo dahab wax walba siiyaan ayay webiga Niil ku tuurayeen. Deedna webigu markaasuu biyihiisu ziyaadayeen, deedna markaasay beeraha ku waraabsanayeen. Caadadii buu ka joojiyey. Abaar baa dhacday, biyihii baa sii gudhaya. Reer Masar waxay u dhowaadeen dalkaba inay ka baxaan. Markaa buu joojiyey. Cumar buu u diray risaalo, markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, arrintaasaan ku arkay reer Masar, waana ka joojiyey, biyihiina waa sii gudhayaana, maxaan sameeyaa? Markaasuu Cumar ku yidhi: asabta, waad asiibtay buu ka yidhi, waad asiibtay, maaragtaanay, waad asiibtay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, warqad baan soo dirayaa, akhyaartooda iyo cuqaashooda ururiyo, webiga Niil dul tag, warqaddaan webiga ku dul furo, ku dul akhri, deedna ku tuur buu yidhi. Wixii Ilaahay ka falay meeshaa waad arki doontaa. Waa Cumar. Qof baa qof warqad u dira, taasaa macquula, soo maha? Qof baa webi warqad u dira, ka warrama. Waa sila billaah, cilaaqa maca Allahi bay heleen dadkaas. Warqaddii buu keenay. Warqadda waxaa ku qoran: min Cabdillaahi bay ka socotaa, amiira almu'miniina Cumar bay ka socotaa, ilaa waadi Niil bay ku socotaa. In kunta tajri min qablika falaa tajri, haddaad awood aad leedahay aad ku soconaysa kuma baahnin, ha socon. Hadduu Ilaahay ku socodsiinayay weligaana, Allaha waaxidkii qahaarka waxaan weydiisanay inuu ku socodsiiyo. Warqaddii baa lagu tuuray. 16 diraac ayuu kor u kacay baa la yidhi webigii, ilaa joogadeenna webigii isma taagin. Biamri illaahi yajri, amarka Ilahay buu ku socdaa. Reer Misir cuqaashoodii iyo salaadiintoodii markay arkeen karaamaddaas, fadakhaluu fii diin illaahi afwaaja. Qisada labaad waxa weeyaan Sayidina Cumar radia allaahu canhu oo Madiinata Almunawara mambarka ka khudbadaynaya, ciidankii saxaabiga Saariye uu watee Falastiin joogay ee gaaladu dhabarjebinta ay rabeen inay ku sameeyaan, halkaasuu Cumar kala hadlay. Kelimaad khudbadda aanan ku jirin ayuu ku soo daruu yidhi: yaa saariyatu aljabal wa yaa saariyata aljabal, yaa Saariya xagga buurta, yaa Saariya dhinaca buurta iska fiiri. Khudbaddii markuu ka dhaadhacay, asxaabtu way yaabeen: yaa amiira almu'miniin, maanta maxaa tidhi? Markaasuu yidhi: waxaan idhi hadda iniin sheegi maaye, ciidanka Allaha keenay buuhi, waad arki doontaan. Jamaacaddii baa soo noqotay, fatxi iyo khaniimay la soo laameen iyo khalaba iyo haziima, iyagoo soo guulaystay. Markaasay axwaashii bayaamiyeen: maalin caynkaas annagoo dagaalkii u diyaar garownay oo macrakadii dagaalkii uu noo bilaabmay ayaa gaaladu dhabarjabin nagu soo sameeyeen. Fa samicnaa sawta Cumar wasta aljibaal, buuro dhexdood annagoo marayna hadalkii Cumar baa halkaa ka maqallo bay yidhahdeen. Hadi cilaaqa maca Allah. Maraat laysa mara, laysa mara. Akhirta siirada asxaabta, maraat maraat badahay dul mareen, badaha asxaabta rasuulka, mashuu cala albixaar. Haddii Nebi Ciise Muuse calayhi salaam qoomkiisa badda Ilaahay u kala jeexay bay culimmadu yidhaahdeen, asxaabu Muxamed, Nebi Maxamed oo la socon ayaa asxaabta nebiga webiyadaa dul mariyey fardahoogii. Wa haadaa Ibraahim Aladham doonni buu la socday, doonni, doontii baa kacday, mawj baddii baa aad u kacday. Dadkii doonta la socday oo dhan ayqanuu bilhalaag, halaag bay dareemeen. Fasaaxuu sayxa, way qayliyeen, rag iyo dumar ubad way qayliyeen. Hal mar keliya uu sheekhii u hurday, hurdadiibuu ka kacay. Markaasuu arkay doontii oo marna xagga u gadoomaysa, marna xagga u gadoomaysa, dadkii oo dhanna ay geeri u diyaar noqdeen ay wada qaylayaan. Markaasuu gacmaha cirka u taagay: yaa rabbi araytanaa qudrataka fa arinaa cafwaka, Ilaahow qudraddaadii na tusee, dulqaadkaagiina na tus buu yidhi. Baddii baa Ilaahay fadhiisiyey mar keliya. Cilaaqa maca Allaahi baa walaal muslimka waaryaada muslimka waxay doonaan ha soo ha qaataan gaaladu. Ninka muslimka waxaa Ilaahay siiyey quwad caalamka o dhan haddii loo barbardhigo aan u dhigmayn. Quwa cilaaqa maca Allah. Siirada ku laama, siirada akhris. Asxaabu rasuul maxay haysteen? Caalamka marka la eego quwadda ay gaaladu haystaan iyo asxaabtu waxay haystaan, asxaabtu waxba ma hayn, laakiin sila billaahi bay lahaayeen, cilaaqa maca Allah. Darsigaana ayay ka qaateen khaatam alambiya bay ka.